Waxaa khadka taleefonka ku jira afhayeenka guud ee gobolada SAC, Faysal Cali Mas. Go'aamadii heshiiskii kasoo baxay deegaanka Higla ka dhacda labadii beelood ee walaalaha lagu heshiisiinayay, sida u aragtaa, Faysal Cali Mas?
Baahinta ka howlgasha gobolka Cayn iyo gobolada SSC oo dhan, heshiiskaas waxaan soo dhaweynayaa heshiiskii ay ka dhacay Higla ka dhacday ee ay ku heshiiyeen labada beelood ee walaalaha ah, Guuleed Garaad iyo Axmed Garaad. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa dhammaan isimadii iyo cuqaashii arrintaas soo afjaray. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay isimada iyo cuqaashii iyo waxgaradka ka soo shaqeeyey dhammaantood, dhinac kastoo ay tahay, iyo dhalinyaradii intooda waa mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya qurbajoogta gobolada SSC dhammaantoodba.
Faysal, colaad ayaa ka taagan koonfurta gobolka Sool oo in badan soo noqnoqotay. Maxaad ka dhihi lahayd qurbajoog ahaan, Faysal?
Aragtidayada dhammaantayo gobolada SSC qurbajoogtayadu, markii aanu arrintaa isu soo baxa ka dhacay Laascaanood ee dhalinyaradii iyo sadhexgalkii dadka aanu aragnay, iyaga oo baritaan u samaynaya in dadka miyiga deganna ay sidooda oo kale noqdaan, arrintaa Laascaanood ka dhacday ee loo dabaaldegayay ama loo banaanbaxayay labada beelood ee walaalaha Qayaad iyo Bahrarsame, iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu jecel lahay in ay miyiga iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka ay gaadho mid lamida dabaaldega ama banaanbaxaasi ay ka dhacaan Dhumay iyo meesha la yidhahdo Saaxdheer iyo tuulooyinka dhammaantoodba, Laascaanood qura aanay ku koobnaan. Waxaan u dirayaa inay nabadgelyadaasi ay ku walaaloobaan oo ay nabadgelyo dhab ah sida Higlada oo kale ka dhacday ay gaadhaan, iyagoo aan cidina u dhaxaynin wax maamul ah meel kasta uu yahay, labada maamul ee hareerahuba ay banaanka ka yihiin, inay dhexdooda ka heshiiyaan, ku daydaan dadka kale ee jiiraankooda iyo degaanka u dhadhow, inay heshiiskaas ka dhabeeyaan ayaanu aada u jecelahay. Tuulooyinka iyo magaalooyinka dagaaladaasi ka taagan yihiin welina aan laisdhex gelin, in sida Laascaanood laysu dhex galay si lamid ah ay isu dhex galaan ayaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ugu baaqaya aan Qayaad iyo Bahrarsame.
Magaalada Buuhoodle waxaa ka taagan xiisado. Madaxweynihii maamulka Khaatumo waxa uu ka degay magaalada Laascaanood, waxaa waana la soo dhaweeyey. Maxaad talo iyo tusaale kusoo biran lahayd magaalada?
Niyahow, arrintaas ka dhacday maanta Laascaanood iyo arrinta Buuhoodle ka taagan waxa weeyaan wax isukhuseeya ma aha, waxayna isu khusaynin Laascaanood. Aniga maanta waxa ka dhacay kuma sheegi karo soo dhoweyn. Soo dhoweyn waxaan ku sheegi karaa marka dadku uu waxa uu doonayo, iyagu uu doonayo, damiirkoodu jecel yahay ee ay ku faraxsan yihiin, madaxda iyo shacabkuna ay wada socdaan, taasaan soo dhoweyn u aqaana. Laakiin waxaan maanta u hambalyeynayaa shacabkii ku noolaa magaalada Laascaanood ee la soo baxay astaanta calanka Soomaaliyeed iyo astaantii Khaatumo ee ay ku khasaaroobeen. Labada astaamood ay la soo baxeen baa lagu hambalyeynayaa. Laakiin anigu taa uma aqaano soo dhoweyn, maadaama raggii Jabuuti heshiiska kula galay ee Faysal Cali Waraabe hogaaminayey Laascaanood uga soo horumareen oo ay haddana mar labaad ku soo dhoweeyeen magaaladoodii ay u dhasheen Somaliland iyo Faysal Cali Waraabe ay ku soo dhoweeyaan. Marka taas soo dhoweyn uma aqaano, waxaan u aqaanaa meel la haysto oo ay yimaadeen raggii Jabuuti kula heshiiyey na ay ku soo dhoweeyaan mar labaad haddana Laascaanood. Shacabka Laascaanoodna waan uga mahad celinayaa astaanta calanka Soomaaliyeed ay soo qaateen iyo astaanta Khaatume ah ay soo qaateen, labadaba waa uga mahad celinayaan, inkastoo uu noqday calanka Khaatumo mid masiirkiisii uu ahaa laga leexiyey. Xaaladda Buuhoodle mar horena waan ka digay reer Buuhoodle. Hadal baa Cali Khaliif mar hore jeediyey oo uu warbaahinta soo gaadhsiiyey odhanaya Laascaanood waxaa haddii Dhulbahante uu isugu tago wuu isku dilayaa, lix beelood oo Dhulbahantaha ayaa kubad ku ciyaarayaba. Wuxuu la rabaa in ay Buuhoodle lixdii beelooda uu sheegayey uu u jeeday Buuhoodle. Reer Buuhoodle waxaan uga digayaa inay arrintaa ka feejignoodaan oo aanay haddii ay taasi dhacdo, waayo way caddahay maanta Somaliland baa uu Cali u galay u tegey. Cali wuxuu murashax ka yahay oo uu Faysal Cali Waraabe warbaahinta hore uga sheegay in uu nin ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu geyn doono meesha uu ka baxay Jamaal Cali Xuseen, ninkaasina uu noqday Cali Khaliif Galaydh, uu murashax ka yahay xisbigaas la yidhaahdo UCID ee Faysal uu madaxda ka yahay. Meesha wax kale oo ku jira ma jiraan, waayo xisbiga Wadani dowladda hadda Somaliland way ka soo horjeedaa, xisbiga hadda UCID bay la socotaa, Calina xisbiganu ku biiray. Arrintu sidaas weeye. Gobolka Cayn dhammaan waxaan uga digayaa inaanay wax dagaala arrintaasi dhalin.
Oo aynan dhexdooda layska horkeenin oo ay walaaloobaan sida ay 25-ta sannadoodba walaalaha u ahaayeen, gobolkoodana u difaacinayeen. Odayaasha Buuhooda ku nool iyo dhaqanka Buuhoodna ku nool, ciidamada caawa Buuhooda ku sugan hadday iyana ciro keenaan caawa oo Buuhoodle ciro keenaan, raalli ma ka noqonaysaan? Odayaasha Buuhooda iyo dhaqanka Buuhoodle aan weydiinayaae, ciidamada Buuhoodle hadday caawa yidhahdaan Somaliland baanu nahay, raalli ma ka noqonaysaan odayaasha Buuhooda? Waa su-aal aan odayaasha ka sugayo jawaabteeda. Waxa weeyaan ciidamadii idin soo hagi jiray, weligii idin difaaci jiray, maanta dee nin Somaliland soo dhaweysay oo calankeedii qoorta loo sulay oo lasoo kaxeeyey ilaa Werwer lasoo waday, ciidamadii Somaliland ay soo wadeen, inaad maanta tidhaahdaan ciidamada Buuhoodle jooga waad qaldan tihiin, dee midh meesha qabta ma aha. Waxa weeyaan rag horaa Buuhoodle laga saaray, Somaliland keenay, loo diiday, Cali ka da'weynaaye, qaar ka da'yar, qaar la da'a, intaba la yidhi Somaliland kama rabno meesha. Marka waxa weeyaan dee alif waxbuu leeyahay iyo alif waxmada labadaa loo kala daayaan leeyahay. Reer Buuhoodlow, sidii laydinku yaqaanay ee aad ku caadeen, dowlad cusuban hadda ay idinku dhalatay, nasiibkiina ilaa intaa idin soo gaarsiisay oo maanta dowlad cusub oo Soomaaliya oo nin lagu wada faraxsan yahay uu qabtay, haddaad markii u dambaysay aad isdhiibtaan, waa laga fiican yahay. Ha isdhiibinaan idin odhanayaa. Cadowgiina gudaha iyo cadowgiina dabadaba sida awalba uga soo wada jeeda jireen meel uga soo wada jeeda ayaan ugu baaqayaa gobolka Cayn dhammaantiiba.